Ugu dambayn, Jigjiga oo wadata fanaaniinteeda ayaa si toos ah ugu biiray dagaalka ka socda Puntland, gaar ahaan Calmiskaad, kaasoo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Fanaanada lagu magacaabo Idil Ayruush iyo fanaaniin kale oo reer Jigjiga ah ayaana furimaha hore ee dagaalka waxay ka leeyihiin: "Ciidankaygow, marna waad cibaadaysateen."
Aniga ciidale kan canshuur baad dhahdeen, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale, waad cibaadaysateen.
Intaas keliya kuma eka. Dadkii joogay deegaanada SSC Khaatumo oo dhan ayaa sidoo kale iyagana isu soo baxay. Laascanood waxaa isqabsaday banaanbaxyo waaweyn oo dadkii oo dhan ay leeyihiin: "Ciidamada geesiyaasha ah, meel kasta oo aad joogtaan, dhiiggayna ayaa tihiin, waadna cibaadaysateen." Waa kan iyagana.
Geesiyaasha guul, geesiyaasha guul!
Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeenna ugu horeeya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa durbe ciidamada dagaalka ku jira ee Puntland oo dhiirigelin midii ugu weyneyd ka helaya deegaanada kale ee u dhodhow Puntland. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku faahqidi doonaa. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada, barnaamijkeenna ayaan si toosa u gudageli doonaa. Sidaad halkan ka aragtaan, dagaalka ka socda Puntland ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish, yacni waxaa muuqata inaanan loo kala harin. Waxaa muuqata in dadkii oo dhan ay garab istaag u muujinayaan ciidamada. Halkan waxaad ka aragtaan fanaaniintii Jigjiga oo ay ugu horeyso Idil Ayruush iyo fanaaniin kale oo ka mid ah dabcan fanaaniinta Jigjiga oo soo baxay iyaga oo wata dareeskii ciidanka, weliba tegay furinta dagaalka uu ka socdo, halkaasna ka bilaabay guubaabo, dhiirigelin, garab istaag ay u muujinayaan ciidamada Puntland, iyagoo leh: "Ciidankaygu marna waad guulaysateen oo ciidankaygu marna waad cibaadaysateen." Haddaba inay Jigjiga dagaalka kusoo biirto oo ay suugaan ku taageerto oo ay sidoo kale saameyn ku taageerto maxay ka dhigan tahay, iyadoo oo aynu aragno sida hadda dagaalka ka socda Puntland uu usii xoogeysanayo? Intaas keliya kuma eka. Magaalada Boosaaso dhankeeda waxaa ka socda iyadana banaanbaxyo waaweyn oo ciidamada guulaha ay gaareen lagu taageerayo. Banaanbaxyada keliya kuma eka, sidoo kale waxaa socda haweenkii intay is abaabuleen inay sameynayaan cunooyin qalalan oo ilaa isbuucyo askarigu isticmaali karo, kuwaasi oo ay diyaarinayaan. Qaarkood buray ka sameynayaan, qaarkood yacni cunooyinka deegaanada Puntland ka baxa ay ka sameynayaan, maadaama meesha lagu dagaalamayo aysan ahayn meel yacni beera leh oo wax laga heli karo. Waxay diyaarinayaan cunooyin qalalan sida burka, sabaayadda, adduun oo dhan ayay diyaarinayaan, oo cunooyinka yacni fudud ee askarigu uu jeebka gashan karo, sidoo kalena ilaa isbuuc uu wadan karo oo aan ka halaabayn ayay iyaguna diyaarinayaan. Dhinaca SSC Khaatumo dhankeeda haddaan aadno, waxaa halkan ka aragtaan haween aad u badan oo banaanbaxaya, mikrofoonadii dafaya, hadlaya, iyagoo leh: "Waan garab taagannahay." Haddaba barnaamijka waxaan rabaa inaan ila daawataan qaabka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka SSC Khaatumo ay iyaduna uga dhacday soo dhoweynta ciidanka iyo sida loogu dhiirayday.
Wiilashaan gariirkiiyo ka baqin gaajadiyo oonka oo Daacish godadka ugu gala gooriyaa leylba, guulahay ha dhowree raggaa galaya diiwaanka gardarrada raggaan qaadan iyo gacan dogaalaynka. Gobollada Puntland wiilashay taalla, gobollada Puntland wiilashay taalla gogashoodu, gobollada Puntland wiilashay taalla gogashoodu.
Idil iyo Filsan, waxaan maanta kii jooraan joognaa, maxaa leedihiin?
Ciidankanaanu garab taaganahay.
Haye.
Halganka cibaadadaad ku jirtaan si fiican u cibaadaysan.
Heestii aa qaadeen bal noogu lufta si shacabku.
Aniga ciidale kan canshuur baad dhahdeen, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale, waad cibaadaysateen.
Ka bax, ciidankayga wale waa cibaadaysateen.
Iyo kuwa ka badanba waa laydin hayaa.
Insha Allah.
Giigay u dhaarteen raggaa gebi ahaantood, waxa baylka xabadka uga gubay sharafta guud weeye. Guuraha waxay ugu jiraan sharafta guud weeye. Haddii ayse geyiga Facayn laguma geesheen, guryo quruxsan ma aanaa degneen gebi ahaanteen, geenyooyin iyo lama heleen gabar bureekhaa. Ee geesiyadaan ku dhaartow, Ilaah guulayni dhowr, goobtii aad istaagtaan Ilaahini ku guule. Geesiyadaan ku dhaartow, Ilaah guulayni dhowr, goobtii aad istaagtaan Ilaahini ku guule.
Aamiin.
Guul Puntland, guul geesiyaasha, guul geesiyaasha, guul, guul. Idin mahayna reer Mudugow, way wixii dhiig low dhaqaaq, wixii dhiig low dhaqaaq. Maxaa dhiigga loo shubi leeyahay? Qofkii waxaa weeye reer Puntland oo maanta aan dhiigga shubin oo buuraha aadameeye, gabdhihii dagaalami jiray, gabdhihii dagaalami jiray meeye? Soo qaata qoryihiinna, buuraha aada, buuraha, buuraha inoo ballana, dhiigga inoo ballana, inaan dhiigga shubnaa inoo ballana, inaynaan harsan baa inoo ballana, inaynaan hayan baa inoo ballana. Soo diyaarsada qoryihiinna. Cadowga timaha dheer, cadowga timaha dheer oo ina ku soo duulay, ma inuu idin guursadaan rabtaan? Ma in laydin gumaystaan rabtaan? Geesiyaasha garab istaaga. Dhiigga yay waayin, cuntada yay waayin, cuntadu yay kala go'in. Talaayay ciddan, ma nimanka timaha dheer dheer, ma nimanka shisheeye iga yimid, ma cadowga igu soo duulay? Gabdhihiinna quruxda badan inay guursadaan rabaan. Ganacsatada baadda laga qaadayo, baadda oo aan sahan ka imaanin oo bakhaaradu u furan yihiin. Wixii dhiig low dhaqaaq, wixii dhiig low dhaqaaq. Ciidamada garab istaaga, ciidamada garab istaaga, cunnada kariya. Ciidamadaasi yay gaajo arag, yay gaajo arag ciidamadaasi. Dharka bixiya. Dhammaan gabdhaha reer Puntland, gabdhihii gobolka Mudug oo dagaalami jiray, gabdhihii furunta geli jiray, gabdhihii geesiyaasha ahaa, ma hayo, ma hayo. Guryahay hurdaan, guryaha, guryaha, sariiraha ka soo toosa. Walaa guri la hurdayna, ka soo baxa guryaha. Meeya gabdhihii dagaalami jiray? Meeya gabdhihii geesiyaasha ahaa? Meeya gabdhihii gobolka ku calaamadsanaa? Idinma hayo, idinma hayo, idinma hayo. Dhiigga inooshba guryaha haadinine. Qof walba wixii aad bixinaysi bartaa ku bixi. Qof walba qoryaha gada. 100 shaama shawtar baa ku qoran gabdhaha guryo gobolka Mudug. 100 qori oo shaama shawtara baan idinka rabnaa gabdhaha gobolka Mudug. Soohiin iyo haabaa laydinka rabaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada Puntland oo difaaca noogu jira iyo shacabkeenna. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelay joogaan. Puntland biri ma bisinka lagu hayaa? Puntland biri ma bisinka lagu hayaa? Balaayo kuma soo madhoho, baasna kuma qabsado. Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido. Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido. Ilaahay guusha gacantiinna ha u bandhigo. Ilaahay guusha gacantiinna ha u bandhigo. Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido. Oo Ilaahay guusha gacantiinna ha u bandhigo. Caddaan iyo madowba Rabbigay ha ku cadilo. Caddaan iyo madowba Rabbigay ha ku cadilo. Ciyaalka wareegayaana caynadadagu dhiga. Cawaanta wareegaysana caynadadagu dhiga. Waqay jahanaba ku daahaatana jeel ka dhiga. Waqay jahanaba ku daahaatana jeel ka dhiga. Daniyo waa deeqday haartigii mar kale ku diray. Daniyo waa deeqday haartigii mar kale ku diray. Daniyo waa deeqday haartigii markii ku diray. Oo dalkii waa xoraysay, Daacishkiina waa jabeen. Dalkii waa xoraysay, Daacishkiina waa kabeen. Ee cadowga nagu dayrsan iyo daalankuba ha jabo.
Ragga naga hor joogo hajuumayow, halyeeyada reer Puntland aan la hiifinow, hubka raggaa noo sida hawdka noo jirow, cadow hajuumaaba nimanku halaagsamow. Halyeeyada reer Puntland baa cawada iskale, annana hablahoodii oo heeggan aanu nahay. Nafta inay noo huraayaanna waa hubnaa. Madaafiic hawla goortay hawada ka timi, haraad iyo gaajo maantaad la heermasaa. Habar qabayaal halkee baad ku hooyanaysaan? Naftii hallaysay halkee baad ku hooyanaysaan? Waxaan leeyahay Maalinkii bambaaniyo bunduq la isku tuuro, baasuuka uu dhacay, barkiin hiilka uu galay, barna bixiyaha iyo badidoo jirkooda iyo boqnahooda waayeen. Waxaan nahay barkiin iyo barbaartaad difaacdeen. Baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo baasidiin ma soo galo. Cadowga u bareedhaan, boqno gooya oo jara, biidna yaanan laga tegin, bahalladu ha feentaan. Barbaaru Ilaahay badankay ka beeriyo, burjigaan ku taagnow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baasidiin ma soo galo. Waxaan leeyahay khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay, gumuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa. Doraadsaan u gowracahayaan maanta ula galay, doraadsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guroo, goosan baa haray. Nafihiina waa laga guroo, goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray. Gaardablihii Puntland baa heliya wiilalaan goyn.
Cadowga soo duulaye nooga yimid daldheer, duqeeya duqeeya way layska dabar jaraa. Ciidaanan cabsooni baa noogu jira jihaad, ciidaanan cabsooni baa noogu jira jihaad. Cadowga jawaabtaad cadowga siisanna waan jeclahay. Guulaysta, guulaysta, waligingada alhamarin. Bawayti reer Buntlandow maxay idin helay? Bawayti reer Buntlandow maxay idin helay? Dhalinta reer Puntlandow isku dumni baan rabaa, dhalinta reer Puntlandow isku dumni baan rabaa. Dhalin dhiiga shubi karto dhiiran baan rabaa, dhalin dhiig shubi karto dhiiran baan rabaa. Hooyooyin dahabka gadahan maanta uba ahanahay, suldaama dhiiran oo dhiglahan maanta uba ahanahay. Ugu sununafnimahana kaya alla yimid, miyaagagii Puntland maanta noogu yimid, oo fooxiyo beeyadii maanta guran kuroy, halyayadii reer Puntland waxday.
Ilmahooye baraad mayaal Puntland beeka, ilmahooye baraad mayaal oo wiilal heegaysan baa hawdka ugu dhex jira. War wiilal heegaysan baa hawdka ugu dhex jira. Halyaya diyaarsan baan haybu kala lahayn, halyaya diyaarsan baan haybu kala lahayn. Haddaad miis dhigata maagaan bay ku gelinayaan, haddii kale haddaad miis dhigata maagaan bay ku gelinayaan. Haddaad daacadu adeegta lagu danayn, haddaad daacadu adeegta lagu danayn. War ha isku biimaynino, ha isku beeldarayn, war ha isku biimaynino, ha isku beeldarayn. Haddii kale hoogayda ahaadaan la hurinayaa, haddii kale hoogayda ahaadaan la hurinaya.
Burjiga iyo awoodiyo ragga baawir kale iyo ciidamada Puntlandow, birta cadowga goysiyo, baaruudda qaraxdiyo, baasuuko ololiyo, baabkii libaaxow, raggaan baqanin abidee bartay gacanta saaraan barqadii ka quustow, buuraha silsilada la gelin kuwii ka baxayow, nabad lagu baraariyo baashaalka galabtii, bilicda iyo ciyaaraha gabdho wada bureeqaa, wiilalaan baqaynoo baashaala fiidkii kuwii beeray nabadaasoo dadku nooga baqayow. Markaan beyd qabow badan biyo iyo mukayf bale barkintu ay ii taalka baqoolo milicdee baaruudda ridayo baacsanaya cadowgow. Hameenkoo barkiis tegay buuraha iyo dhaxamaha isagoo bustaha wadin ka bannaanka joogoo badbaadiyo dadkiisow. Bu'da dhaayahayga iyo boqoradan jeclaa iyo geesiyadii Puntlandoo boqor igu galladayow. Barti aad istaagtaan bilad iyo ka helo guul, balaayada dhammaanteed Rabbi iniga baalmari, anigana bahdayday beerkaa iniga jecelahay. Been sheegi maayee madaxweyne bilanoo 100 lagala soo baxo beeldaajiya iyo Denina waa bir aan jabin. I love you meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Ciidanka xoogga dalka ee Puntland, quwadda koowaad ee Afriko, ilma adeerayaal jiro oo jooga, qalbigaa inagala socdaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan waa barnaamijkii koobaad, like-tiisa iga geejiya. Barnaamijyada kale ee soo socda iyagana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, waxaan idin leenahay nabadgelyo.